Magaalo xeebeedka Kismaayo, halka ay isku hardiyaan hirarka badweynta Hindiya iyo dabaysha xagaagu, waxaa maanta ka cortay mawjado siyaasadeed oo hor leh. Waxaa halkan ka dhacaya shir mucaaradeed ay isugu yimaadeen siyaasiyiin heerarkoodu kala duwan yahay, rag miisaan culus kula saaxadda siyaasadda Soomaaliya, iyadoo ahmiyadda shirkan yahay sidii looga wada xaajoon lahaa doorashooyinka, dastuurka iyo sidii xaaladda dalka loogu soo dabaali lahaa mid wadar ogol ah. Kismaayo maanta uma muuqato mid ku qanacsan xarunta ganacsiga ee Jubbaland oo keliya, balse waxa ay qaadatay doorka garoonka lagu jaangooyo masiirka siyaasadeed ee dalka, iyadoo siyaasiyiinta halkan isugu yimidna ay u muuqdaan kuwa doonaya inay biyoshubka siyaasadeed u weeciyaan jiha ka duwan midda hadda ay dabayshu u socoto. Jawiga shirka iyo cimilada Kismaayo midna uma muuqdaan kuwo qabo. Ma naqaan cid loo gelin doono, waxayse u muuqataa in mara siyaasadeed cusub lagu talayo magaalo xeebeedkan martigelisay shirka mucaaradka. Madaxda mucaaradka oo u badan rugcadaayo siyaasadeed oo horey xilal sare uga soo qabtay Soomaaliya waxay si cad u sheegeen in doonta dalku ay u baahan tahay naakhuude wadatashi ku kaxeeya, haddii kale ay qarka u saaran tahay inay ku burburto heerarka khilaafka dastuuriga. Ajandayaasha ugu waaweyn ee miiska saaran waa waxa ay ugu yeedheen badbaadinta Jamhuuriyadda. Waxa ay ka digayaan in hannaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurku ay noqdaan kuwa hal dhinac u raran, taasoo ay ku tilmaameen waddo mugdi ah oon lahayn siraad iftiimiya. Erayada ay adeegsanayaanna waxaa ka mid ah in dalku u baahan yahay gogol fidin dhab ah halkii hal nin masraxa qoobka ciyaar siyaasadeed oo keliya ku ciyaari lahaa. Siyaasadda Soomaaliya waa midaan inta badan lahayn saaxiibo joogto ah ama cadow joogto ah, balse leh dana joogto ah. Isumaatinka Kismaayana waxa uu dirayaa farriin culus oo ku socota Villa Soomaaliya. Su'aasha ugu weyn ee la isweydiinayo ayaana ah: shirkani ma noqon doonaa daruur roobkeedu do'o oo midho dhal ah, mise waxa uu noqon doonaa onkod iyo hanqadh aan biyo dhigan? Dadka indheendheeya siyaasadda waxa ay leeyihiin Kismaayo waxa ay hadda noqotay heer kulbeegga siyaasadda Soomaaliya. Kulankanina waxa uu qeexi doonaa jihada siyaasadeed ee sannadaha soo socda. Ugu dambayntiina, markaad eegto mawjadahaas aan kala joogsiga lahayn ee gadaasheeda ka guuxaya, waxay u muuqataa inay yihiin baroosinkii lagu dejin lahaa doonta dalka. Wixii ka soo baxa madashan ma noqon doonaan kuwa bogsiiya nabarrada siyaasadeed, mise waxay sii kicin doonaan damqasho hor leh? Waa su'aal jawaabteeda ay u taallo maalmaha soo socda.
Kaamil Axmed Naasir, Somali Stream, xeebta Kismaayo oo uu ka curtay gu siyaasadeed aan la ogayn halka laga jirsan doono roobkiisa.